Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed waxa uu ka qayla dhaamiyey qabyaaladda qayaxan ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana Shariif Sheekh Axmed uu warcad ka soo saaray xaaladda ka taagan magaalada Baydhaba ee xarunta ku-meel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaana sheegay tallaabada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku weerarayo magaalada Baydhabo inay tahay tallaabo cad oo muujinaysa qabyaaladiisa, islamarkaana aan laga aqbali doonin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu Baydhabo ku qaado weerar uusan ku qaadin magaalooyinka Dhuusamareeb iyo sidoo kale Jowhar. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, ayaana uga digay beesha Hawiye inay ku garab istaagaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu ku tilmaamay weerar qabyaalad qayaxan ah oo mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya ay ku weerarayaan magaalada Baydhaba ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed sida ku-meel gaarka ugu shaqeeya. Sheekh Shariif ayaana sheegay inay tahay wax laga xumaado tillaabooyinka lagu beegsanayo dadka reer Koonfur Galbeed. Warka uu soo saaray Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale qaabka uga walaacay tillaabooyinka la qaadayo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Shirkii golaha wadatashiga qaranka oo la filayo in dhowaan uu dhaco waxau wajahayaa khilaafyo kala duwan oo u dhexeeya madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka. Lafta Gareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo wadahadal dheer kadib yimid magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxa uu markan hordhigay shuruudo ad adag in uu ka qayb galo shirka golaha wadatashiga qaranka, waxaana si cad Lafta Gareen uu u diidan yahay gebi ahaanba shirkaas inuu qayb ka noqdo, waxaana jira mas-uuliyiin kale oo iyaguna arrintan isha ku haya. Shariif waa Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo guddoomiyihii golaha shacabka, waxa uu ku fashilmay siyaasadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shariif Xasan ayaana xitaa beeshiisa waxay diiday inay ku soo dhoweyso magaalada Baydhaba ee xarunta ku-meel gaarka ah ee dowlad goboleedkaas, waxaana lagu macneeyey inuu yahay siyaasi ku fashilmay hogaaminta dowlad goboleedkaas, sidoo kalena aan looga baahnayn hadda inuu hogaamiyo Koonfur Galbeed. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed waxa uu qayladhaan ka muujiyey qabyaaladda qayaxan ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku weerarayo magaalada Baydhaba ee xarunta ku-meel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu ka hadlay culaysyada ka taagan magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxuuna soo hadal qaaday dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo iyo sidoo kale lacagaha lagu bixinayo si loo burburiyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay tillaabooyinka uu qaadaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay u muuqdaan kuwo burburinaya siyaasaddii lagu hogaaminayay Soomaaliya iyo horumar dowladda federaalka Soomaaliya ay samayso. Waxuuna sheegay in aan loo baahnayn in beel gaara ay weerarto deegaanka beel kale, islamarkaana ay ku talagasho in dadkii ay doorteen iyo hoggaankooda ay dulmiyaan. Waxa uu sidoo kale sheegay inaan laga aqbali karin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu ku qaado Baydhabo weerar uusan ku qaadi karin magaalooyinka Dhuusamareeb, Jowhar iyo sidoo kale Kismaayo. Waxa uu sidoo kale Shariif Sheekh Axmed hoosta ka xariiqay in hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Jubbaland iyo Hirshabeelle ay kororsadeen muddada si la mid a madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen, islamarkaana weerarada siyaasadeed, abaabulada iyo qarashaadka lagu bixinayo sidii loo dumin lahaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed aan lagu bixin magaalooyinka Dhuusamareeb, Kismaayo iyo Jowhar, isagoo sheegay taas inay muujinayso in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cid gaara uu beegsanayo, iyadoo Shariif Sheekh Axmed uu sheegay arrintaas in aan la aqbali doonin. Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay tani inay tahay qabyaalad qayaxan oo bannaanka taalla, loona baahan yahay dadka Soomaaliyeed in si cad ay u diidaan. Shariif Sheekh Axmed waxa uu sidoo kale sheegay in ay caddahay tillaabooyinka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dad gaara ay gadaal ka riixayaan, islamarkaana aysan ahayn kuwo maslaxadda dadka Soomaaliyeed, si gaara dadka reer Koonfur Galbeed ka tarjumaya. Madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu ka dalbaday beesha Hawiye in ay isla arkaan islamarkaana wada fiiriyaan. Waxa uu ku sheegay dulmi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wado dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxauna Shariif Sheekh Axmed sheegay taasi inay noqon doonto wax cid walba gaarta haddii dulmigu marka uu cusub yahay aan laga wada dhiidhin, islamarkaana aan laga hor istaagin dadka doonaya in ay gadaal ka riixaan. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in ay doonayaan inay qaadaan tillaabooyin lagu heshiisiinayo dadka reer Koonfur Galbeed, islamarkaana siyaasadooda looga dhigayo Mid ay ku wada kalsoon yihiin, iyadoo uu soo jeediyey in doorasho xor iyo xalaala ay ka dhici karto dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya haddii dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta dowlad goboleedkaas ay ka wada shaqeeyaan. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay in muhiim ay tahay dadka Soomaaliyeed inay gacmaha isqabsadaan, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta hogaaminaysa aan marnaba laga aqbalin in dad gaara la dulmiyo, taasoo uu sheegay inay noqon karto mid dhibaato inta hadda la filayo ka weyn ay ka timaado, islamarkaana muhiim ay tahay in garbaha laysku qabsado si meesha looga saaro cadaalad darro walba oo dadku ay wajahayaan. Shirkii golaha wadatashiga qaranka ee la filayay in magaalada Muqdisho uu ka furmana waxa uu wajahayaa khilaafyo culculus. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland labaduba waxay ahaayeen xubnihii diiday inay yimaadaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wadahadal dheer kadib waxaa lagu guulaystay in madaxweyne Laftagareen uu yimaado magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, halka madaxweynaha Puntland weli aan laga hayn jawaab rasmiya. Madaxweyne Laftagareen weli magaalada Muqdisho marka uu soo gaaray xitaa waxa uu soo bandhigay shuruudo kala duwan oo ku gadaaman ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaranka, waxauna sheegay in shirkaas uusan ka qaybgeli doonin haddii shuruudahaas aan loo fulin. Shuruudaha uu miiska soo saaray madaxweyne Laftagareen waxaa ka mid a in gebi ahaanba uusan aqbali doonin in siyaasiyiinta ka soo horjeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo hogaamiintiisa dowlad goboleedkaas laga soo hubeeyo, lacagana laga soo siiyo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxa uu sidoo kale sheegay inuu qaadayo tillaabooyin kala duwan oo gebi ahaanba shirkan meesha looga saarayo. Shirka golaha wadatashiga qaranka oo fashilma waxay ka dhigan tahay qandaraasyo kala duwanaa iyo lacaga dowladda federaalka Soomaaliya dhanka miisaaniyaddeeda ugu xidhan xubnaha beesha caalamku in ay meesha ka bixi doonaan. Madaxweyne Laftagareenna waxa uuba ka shaki qabaa lacagahaasi in lagu garab istaagi doono xubnaha isaga ka soo horjeeda, islamarkaana loo gacangelin doono mucaaradka dowladdiisa, taasoo uu sheegay inay isaga uga fududahay shirku inuu qabsoomo inuu fashilmo, marba haddii danaha ummadda Soomaaliyeed aan looga arriminayn ee la doonayo dana gaara iyo dhaqaale xubno gaara ay doonayaan in laga helo. Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliyana, waxa uu ku fashilmay siyaasadda hogaaminta dowlad goboleedkaas. Waxa uu filayay in garab istaag uu ka helo beelaha dega magaalada Baydhaba, balse waxa uu ku guuldaraystay xitaa beeshiisu inay ku soo dhoweyso magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa u muuqday in si weyn ugu fashilmay siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana si cad madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen uu kaga adkaaday dhanka siyaasadda hogaaminta dowlad goboleedkaas. Shariif Xasan oo ahaa xildhibaan aan dhicin islamarkaana wiilkiisa kursigiisa ku beddeshay, hadda gebi ahaanba waxa uu macsalameeyey siyaasadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xubnaha beeshiisa ah oo ka hadlay magaalada Baydhaba ayaana waxay si cad u sheegeen in Shariif Xasan aysan jirin wax faa'iida ah oo ka heleen inta uu hogaaminayey dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxay sidoo kale hoosta ka xariiqeen in haddana aysan ka filayn wax faa'iida ah, waxaana hadda Shariif Xasan uu ku guuldaraystay xitaa inuu noqdo siyaasi saamayn leh oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed laga ixtiraamayo ama loo arkayo in kursiga uu kala wareegi karo dhankaas iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Shariif Xasan hadda isaga ayaa hoos tegaya xubno wasiiro ah oo xitaa xildhibaano aan ahayn oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya si ay uga arrinsadaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo xaaladihiisa. Warka Warqabad TV-na waa intaasi, nabadgelyo.